Socda mid isagu caddeeyey sida Jamhuuriyadda Taiwan inuu isku filaaday oo isagu is aqoonsaday haddii rabka Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo koobaya, waxaa ii muuqda halkaa qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka oon ka tegay salaantoodii. Aad iyo aad baan u salaamayaa Waabeeye iyo group halkaa ka muuqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani oo aan ugu hambalyaynayo. Dhegtaa aada loo taagay markaan idhi waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Waddani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo 6 sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali Waraabe sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Runtii aad iyo aad waxaa u mudan ammaan iyo inaynu u mahadnaqno dowladdan walaalanahay ee Imaaraadka Carabta oo hirgelisay airportkan oo loogu talagalay inay ku baxdo lacag ka badan 100 milyan oo dollar, oo ilaa hadda ay marayso 55 milyuun oo dollar inay ku baxday. Aad iyo aad.
Aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige. De waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay. De waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay. In la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaan la siyaasadee waxay annagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waaba si fiican buu hadlay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waanu ku boorinaynaa inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq berwaas waa Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku dirnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Bixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka. Ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii de qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir, waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aad ka wada sheekaysanay igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tusaysaa. Laakiin waxaa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena aan laga daayo aan leenahay. Waxaa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbinahay, isku dannahay, wax oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu si yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay runtiisa, distoorku wuxuu yahaa wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye walaan dalkeena hagaajisano, walaan wada tashano.
Waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla? Ya waa inta dadka mas-uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataan maantoo imanka 2 maalmood waxaan doonaya cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysaa, madaxtooyada. Cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Etoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, oo ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, wili madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xidhiidhi jiray muddo kale, aday cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe, cid wax sheegay bal heegadaas ii doona. De marka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray. Waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan sameynay, laakiin mid walbaan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye, Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, in exclusive looga dhigo